Xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ama Somaliland ay xornimada ka qaateen gumaystii Ingiriis ayaa caawa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana madal boqoran oo si heer sare loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku jirnaa maalmihii iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku xuseenno 60 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyaddeedii heshay iyo midowga ama midnimada waqooyi iyo koonfur. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudaha, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, mucaarad iyo muxaafid, waqooyi iyo koonfur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ku boorinayaa ama aan ka codsanayaa inay qeyb weyn ka qaataan xusidda maalintan weyn ee aan 60 jirsannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo aan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan, hadday joogaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, inay ku soo bandhigaan, ay ku muujiyaan astaanta qaranka oo ah calankeenna.